Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Muuji Hibadaada ee toddobaadlo walbaad kala socon jirteen Nuuriya Media. Kowsare, bal intaan barnaamijka bilaabin, bal dadkana magacaaga oo saddexaanad isbartid baan doonaya.
Magacaygu walaal waa Kowsar Axmed Cali.
Kowsar Axmed Cali, taariikh nololeedkaaga bal wax nooga sheeg.
Waad mahadsantahay walaal Habbooney. Taariikh nololeedkayga horta anigu first one waxaan ku dhashay magaalada Laascaanood, gobolka Sool ee Laascaanood baan ku dhashay. Anoo aan weynaan oo hal sano jira baan ka guurnay faamiliga iyagoo dhan, Burcaan degnay. Burcaan adigu muddo dhowr iyo toban sanaa deganayn. Waxaan dugsi malcamadeed iyo primary-ba iyadaan kusoo qaatay. Markaas iyadaan kusoo qaatay. Marka haddeer baan 2015-kii baan Laascaanood kusoo noqonay. Sidii baan u dhigtaa oo u joogaa baan leeyahay, oo haddeer secretary baan ka dhigtaa, iyadaana waxbarasho ka wadaa Laascaanood.
Waqtiga ayaad kusoo birtay dhanka abwaannimada?
Ilaa wallaahi adigu saa uma foga, ilaa adigu 18-kii, 19-kii. Walaal horta muddo waan ogaa inaan camal adigu wax aan alifi karo oo aan maansooyin samayn karo. Markaas haddeer maansada ugu weyn, maanso ugu weyn baa igu dhalisay in aan halkan usoo fadhiisto oo aan ku biiro dadka hal abuurada ah, maansadaasoo dareen weyn wadata oo qiso aan ka sameeyey. Markaa taas baa igu kaliftay, laakiin hore waxbaan usii sameyn jiro, dee waan iska qorqoran jiray, maogtahay.
Bal maxay tahay maansadaasi, adoo wax nooga taataabanaya bal?
Walaale, maansada waxaa dhaa Qaasqaaska Dheerow. Markaas gabadh aan saaxiibo nahay oo ay adigu wiil xidhiir lahaayeen baa wiilkii ku xumaaday. Adigu dee ninku jecel waad nin aad adigu jeceshahay waad iska fahmaysaa, oo dee jacaylka aad jeceshahay wuu isku dayaya inuu kaaga faa'iidaysto. Markaas adigu dhanka xumaanta unbuu ula leexday baan oran karnaa. Wax kastaana waa iska qadeer. Markaas sidaas baan u sameeyey maansada. Maansadana waxaa dhahaa Qaasqaaska Dheerow. Wiilashan ku yar canaananayaa, gabdhahana in yaroo waana abaa ugu jirta.
Bal waa yahay, maansada noo bilow.
Qaali dumarey, hadilin qiimahaaga, waxaa tahay Quraysh dumar qurux loo dhameeyo, qaadirkii ku uumaa ku siiyey qaayaha, qayrkaa ku dhaaftee, ha seegin qaaradaad qaba isleedahay, ha qubin qaaliyey qowlkii waalidka, qadari walaal qadari qoyskiina qadari. Qowlka maansada waxaan ku qaaday caawa inaan waana qiiro badan qalbigaaga joojiye, bal qabsoo erayadan qaybo, ha qubin. Ragga qaar waa sida biyo qulqulo aan ka tegin qoyaane, waa sida qaanso roob qabata cirkoo aan gelin qudha joogine. Waxaa jira qorqode qosol kugu qaldaaya, qunyar ku dhahaya qaali waan ku jeclahay, qalbiga ma sii jirtee baruu kaa dhaqaajine, qalbigaaga yuu xadin. Qamaray laafyaha gamcaha, qaadqaadka tallaabadaa wejigaagu qorana, waad qiiro gelisay ku qaldaan haweenkay, qaasqaaska dheerow. Inta mid quusoo qoyskiisu deyrshoo ku qalalay gidaarada, qaali kaale kugu yiri, qabkiina kaa furay, kaa qaaday maradii, kaa qoray dhambaalada, afar qada dabadeed ku qaaday uuroo qoyskiinu yaabiyo, qambuuye iyo hiifqaniyada jirkaagii u qalalay gaajo fakarkii ku qaatee. Qadaad dheere wiilkii quusku yeelo qowlkiis caddaysto, awalba qiimo aan jirin ku yiri qalbi kuuma hayne, waa maxay qayladu qiirada ila dhaaf, qasab miyaa jira mise qaasqaasyada magaalada qudhaydaa ka socnayd? Hadda qowlkaygu wuxuu yahay qaayahaaga dhowro, qoyskiina joogoo qalinka qaadoo, ha qaawin jirkaagoo xishoodkii ha qaydine, adoon qumayaysanayn calafku kuu qaado, qadarin ku raaco, qolqolada ha wareegin, qaladkaaga saxo, qalqaalinka dheerow. Ragga qaarkii waa qaldaanee, qalbigaaga yuu xadin, yuu sirin quluubtaadoo ha seegin gabadhnimo. Intaas wey.
Aad baad ugu mahadsantahay walaalo. Kalo waa maaso aada u sharaf badan oo na qiiro gelisay. Bal maasada su-aal ku jirtay baan ku weydiinaya ahayd qasqaas. Micnaha qasqaas maxay tahay walaalo?
Walaa ereyga qaasqaas camal waxaan kasoo qaatay adigu nacas oo kale, dee nin aan ku danaynayn oo dee adiga kugu ciyaaraya un. Markaas nacasunbay dee daba taaganto, ay matalaysaa. Markaas sidaas baan uga soo qaatay.
Hadda waxaynu soo gaarnay guntiga gabagabadii Muuji Hibadaada. Bal maansada ugu dambeysa aad noola wadaagi lahayd maxay tahay walaalo?
Walaashay, maasada ugu dambeysa idil waraagihaa waa maaso adduunyaday ka hadlaysaa. Markaas adduunyaday ka hadlaysaa. Adduunyoy adduunyoy, adduunyadu waa wareegtoo sagaal weji bay hagtaayoo hoo tiraa, marbay kuu weecataa, marbay ku wanaajisaa, marbaad weydaa adduun, marbaad wareerisaa adigu, marbay waabay tahoo aadan ku weehanayn, marbay kuu warantaayoo wakhtigu uu kula hadlaa.
Waqtigu uu kula marbay kuu warantaayoo waqtigu wuu kula hadlaa. Marbaad moodaa macaan inaan mowdkuba imaan, marbaad muhataa jacayl niyadu kuu wacantahoo walaacuba aanu jirin. Marbuu waqtigu cusiyo ku siiyaa caaqilnimo, marbay ku caawisaa cidibo kaa wacnayn. Adduun iyo howlihiis addoon baa tahe ogow, Allihii arladaa lahaa cibaaduu kuu unkoo adduunkaba aad u timid, adduunkaba aad u timid. Adduun waa qariibe, aadanow aakhirada dhowro, Ilaahay adeecoo qaado awaamiirtiisa wacan. Adduun iyo howlihiis aadanow howlumin, adduunoo laysraacshaa iimaanka waa u cadow. Adduunyooy ibliistii la raacshay ogow, adduunyadu asalkaba inay tahay dariiqii aakhiree, asalkaba inay tahay dariiqii aakhiree. Adduun iyo aakhiraba ogsoono waa halgane. Imisaa addoon ku lumay adduunkee, imisaa addoon ku lumay adduunkee. Allowna garansii ilinkaaga toosan.
Baad ugu mahadsantahay walaal sida wanaagsan ee sharafta badan aad nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Waa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena toddobaadlo walbaad kala socon jirteen Nuuriya Media. Waxaa maanta marti igu ahayd barnaamijka Kowsar Axmed ayaa maanta marti igu ahayd. Waxaa barnaamijka idiin daadihinaysay aniga oo ah Nimco Cali Cumar. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiin.